Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad daawanaysaanna waxaa ka mid ah dibadbaxyadii mucaaridka oo la baajiyey iyo dowladda federaalka oo xabsiga ka sii daysay nabadoonnadii beesha Sheekh Shariif. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Itoobiya oo mowqif la xiriiraha Soomaaliya ka hor caddaysay shirka Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku eedaysay siyaasiyiinta mucaaridka ahi inay kala shaqaynayaan kooxda argagixisada ah ee Shabaab sidii ay u qabsan lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Maraykanka uga qaybgalaya shirka Qaramada Midoobay oo ka mid noqday dadkii ceebeeyey islamarkaana iskaga baxay khudbaddii uu ka jeedinayay golaha guud ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Iyo ururka Midowda Afrika oo shaaca ka qaaday liiska wadamada ka qaybgalaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Haddaba imise wadan ayaa ku cusub howlgalkani oo aan horay u joogin dalka? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay banaanbixii mucaaridka ee qorshaysnaa in uu maanta ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa dib loo dhigay ka gadaal markii la dhexdhexaadiyey siyaasiyiinta mucaaridka ah ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadaalle ay hogaamiyeen imaamka ugaaska guud ee Mudulood iyo guddi xildhibaanada beelaha Hawiya ayaa horseeday is-afgarad, iyadoo madasha samata bixintu ay aqbaleen soo jeedintii ka dhalatay dadaaladaasi, taasoo lagu baajiyey bannaanbixii maanta ka qabsoomi lahaa saddex qaybood oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasoo ay horay u cilaamiyeen mucaaridka. Waxaa la isku raacay shir jaraa'id oo wada jira, laguna sheegay in bannaanbaxa uu yahay mid dastuuriya, islamarkaana uu qabsoomi doono muddo 9 maalmood gudahooda, iyadoo wixii farsamo ah laga shaqayn doono ka hor bannaanbaxa. Waxaa sidoo kale laysla gartay in dowladda iyo mucaaridku ay si wada jira uga shaqeeyaan bannaanbax nabdoon, loogana heshiiyo goobta iyo goorta uu dhici doono si uu ugu qabsoomo nabad ay dowladdu amnigeeda sugayso. Is-afgaradka laga gaaray xiisadii taagnayd ee bannaanbaxa dib loo dhigay ayaa biyo qabow ku shubay walaaca ay dad badani ka qabeen in bannaanbaxyadaasi ay ka dhashaan isku dhacyo iyo gacanka hadal u dhexeeyaha ciidamada mucaaridka iyo kuwa dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa u caddaysay guddiga dhexdhexaadinta inay ogoshahay xorriyadda kulamada, bannaanbaxyada iyo cabashooyinka, balse loo baahan yahay in si wada jira looga shaqeeyo goorta iyo goobta lagu qabanayo si dowladdu ay u xaqiijiso sugidda amniga dibadbaxayaasha. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay ku adkaysatay in ay mamnuuc tahay isku soo bixinta, ciidan wadashada gaadiidka dagaalka, tiknikada iyo hubka culculus. Arrintaasna waxaa si cad loogu sheegay dhammaan xubnaha madasha samata bixinta. Tallaabadani ayaana loo fasirtay in dowladdu ay si farsamaysan uga adkaatay mucaaridka, iyadoo demisay xiisadii taagnayd, lagana yaabo in 9 maalmood kadib mucaaridku ay waayaan xamaasadii dadka doonayay in ay bannaanbaxa ka qayb galaan.
Dhanka kale, ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya ayaa xorriyadooda dib ugu celiyey nabadoonno ka tirsan beesha madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo laga soo xiray degmada Kaaraan. Nabadoonnada oo gaaraya ilaa 25 oday ayaa dib u helay xorriyadooda kadib saacado ay ku xirnaayeen saldhigga booliiska degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Nabadoonnada ayaa markii hore laga soo xiray hoteelka Lafweyn ee degmada Kaaraan, halkaasoo ay shir ku lahaayeen, kadib markii ciidamada amnigu ay ugu galeen hoteelka. Sheekh Shariif ayaa goor sii horeysay si adag u cambaareeyey xarigga nabadoonnada, isagoo ku tilmaamay fal dhaawac ku ah karaamada odayaasha dhaqanka. Madaxweynihii hore oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si cad u sheegay in bannaanbaxa uu dhacayo ayna xaqu leeyihiin in shacabku ay muujiyaan dareenkooda, islamarkaana aysan ka labalabayn doonin. Nabadoonnada ayaana la sheegay in hadda si rasmiyaha loo siiyey xorriyaddooda ka gadaal markii dowladda federaalka iyo mucaaridku ay iska afgarteen dibadbaxyo waaweyn oo la qorsheynayay inay maanta ka dhacaan magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in nabadoonnada beesha Agoonyar ay wax ka qabanqaabinayeen dibadbaxyada ka dhacaya caasimadda, shirkoodna uu arrintaasi qayb ka ahaa. Habeen hore ayay ahayd markii sidani oo kale ay ciidamada ammaanku xabsiga dhigeen wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Cumar Cali Rooble iyo ganacsatada kale ah Cali Xaaji Iimaan iyo Bulaale, islamarkaana saacado kadib sidani oo kale la sii daayey. Sii deyntoodu waxay timid kadib markii ay soo dhex galeen xubno mucaarida oo ay hogaaminayeen Xildhibaan Ugaas Dhegey Geelle, Sanatar Dhagdheer iyo Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, kuwaasoo lagu sheegay inay kaalin muuqata ka qaateen sii deynta xubnahaasi. Hase ahaatee, nabadoonnadani waxaa la sheegay imika in la sii daayey markii dowladda iyo mucaaridku ay is-afgaradka ka gaareen dibadbaxyadii la qorsheynayay inay ka dhacaan maanta saddex goobood oo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankooda ka hadlay dib u dhaca ku yimid dibadbixii la filayay inay ku qabtaan magaalada Muqdisho kadib dhexdhexaadinta la sameeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay ayaa faahfaahiyey qorshahooda, wuxuuna tilmaamay in weli aanu isbedelin go'aankooda, balse ay aqbaleen dadaalka la sameeyey, dibadbaxana uu dhacayo 9 maalmood gudahooda. Mudaharaadka waa xaquuq dastuuriyaha oo uu qof walba oo Soomaaliya uu leeyahay, sidaasi darteed ayuuna u baaqday. Akhyaarta halkan fadhida ayaa waxay naga codsadeen mudaharaadka hab nololeed oo damaanad qaadaya nolosha dadka inaanan khatar la gelin, waxaana isla garanay wakhti ay ku dhici karto, waana 9 maalmood gudahood, ayuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu fariin u diray qabanqaabayaasha banaanbaxa iyo shacabka, isagoo uga cudurdaaray dib u dhaca ku yimid wakhtiga mudaharaadka, balse waxa uu sheegay in ay ka fakireen badqabka shacabka, islamarkaana hadda ay ka shaqaynayaan sidii uu dibadbaxu u noqon lahaa mid nabdoon oo aysan waxyeela ka soo gaarin dadka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna qoraal soo saaray ayaa sii xoojiyey hadalka Sheekh Shariif, wuxuuna mudaharaadka ku tilmaamay xaq dastuuriya oo xumaan lagu diido ama wanaag lagu taageero. Xumaantu waxa ay guulaysataa markii dadka wanaagsan iyo kuwa uusan markaa dhibku haysanin ay iskaga aamusaan oo aysan tallaab qaadin, dantooda oo kaliyana ay ka fiirsadaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta waa mid deggan, iyada oo ay u muuqato inaanay wax u dhicin sidii ay cadowga Shabaab iyo dhinacyo kale oo ku hoos gambanayaba ay filayeen, taasoo ah in caasimadda ay ka dhacaan dagaallo iyo isku dhacyo u dhexeeyaha dowladda iyo mucaaridka. Hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Dowladda Itoobiya ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siiso geedi u socodka nabadda iyo amniga Soomaaliya, xilli uu howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee xasilinta Uu ka digay inuu wajahayo farqi maaliyadeed oo curyaamin kara, kaasoo gaaraya 180 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Hadera Abera, oo ka hadlayay shirka heerka sare ee ballanqaadyada maalgelinta howlgalka taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM-ka, kaasoo ka qabsoomay hareeraha shirweynaha sideedaad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka socda magaalada New York ee dalka Maraykanka, ayaa sheegay in xasiloonida muddada dheer ee Soomaaliya ay ku xiran tahay xoojinta ciidamadeeda amniga, iyadoo la siiyo tayo iyo tababar sarreeya si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka una xakameeyaan argagixisada. "Waxaan ka gaarnay horumar la taaban karo daciifinta awoodda Shabaab," ayuu yidhi Abera. "Sidaasi darteed waxaan salaan sharaf iyo maamuus u dirayaa ciidamadeenna, gaar ahaana kuwa naftooda ku waayay iyagoo gudanaya waajibaadka loo igmaday." Wuxuu ammaanay horumarka ay Muqdisho ka samaysay xoojinta ciidamada xoogga dalka iyo booliska Soomaaliya, balse waxa uu ka digay in saaxiibada caalamiga ahi ay waajib ku tahay inay degdeg u kordhiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo fuliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisuu yahay 2719, kaasoo dejinaya qaabdhismeed loogu talagalay maalgelin la isku hadlayn karo oo lagu bixiyo howlgallada nabadda ee ay hogaaminayaan Afrikaanka. Howlgalka AUSSOM-ka oo la bilaabay bishii Janaayo waxa uu bedelay howlgalkii kumeelgaarka ahaa ee Midowda Afrika ee ATMIS, waxaana loo xil saaray adkaynta guulaha dhanka amniga ee la gaaray, iyadoo islamarkaa mas-uuliyad ballaaran lagu wareejinaya ciidanka Soomaaliya. Howlgalka ATMIS waxa uu ka dambeeyey kii Midowda Afrika ee AMISOM oo la asaasay sanadkii 2007-dii, islamarkaana kaalin lama huraan ah ka qaatay howlgalladii lagula dagaalamay argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, mustaqbalka howlgalkani waxaa mugdigeliyey khilaafyo dhanka maalgelinta. Deeqbixiyaashu waxa ay weli isku khilaafsan yihiin cidda qaadi doonta culayska dhaqaale ee howlgallada amniga ee ay hogaaminayaan wadamada Afrika. Dadka dhaliilsan ayaa ka digaya in habka maalgelinta isku dhafan ee ay soo jeedisay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika uu keeni kara musuq maasuq iyo howlgabnimo, halka kuwa taageersan ay ku doodayaan inay muhiim tahay in la ilaaliyo guulaha aan cagaha badan ku taagnayn ee laga gaaray dagaalka argagixisada ee gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya oo ay Al-Shabaab weli ka maamusho deegaano ballaaran ayna si joogto ah uga fuliso weeraro dhiig ku daatay ayaa weli tijaabo u ah in bulshada caalamku ay xal waara u heli karto colaadaha muddada dheer ee ka jiray qaaradda. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dibadbaxyada iyo rabshadaha ay ka abaabulayaan magaalada Muqdisho siyaasiyiinta mucaaridka ahi inay horseedayso in kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay gudaha u soo gasho oo qabsata caasimadda, hadhowtana ay adkaato si dib looga saaro. Maxamed Xayir Maareeye oo ah wasiirka beeraha ee dowladda Soomaaliya ayaa si weyn kaga digay rabshadaha ay qorshaynayaan mucaaridka, taasoo uu ku tilmaamay arrin ay fursad ka dhigan karaan kooxaha argagixisada ahi una sahli kardha inay qabsadaan caasimadda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay diyaarinaysaa in ay yihiin kuwii uu horay u qabtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray in ninkii doonaya inuu bannaanbaxo looga baahan yahay sida madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uu keligii wadooyinka ku bannaanbaxo oo aanu soo qaadan ciidan iyo gaadiid dagaal, taasoo uu sheegay inay keeni karto in argagixisadu ay soo gasho caasimadda. Waxa uu yidhi, ninkii rabaa sidii Ciro keligii ha bannaanbaxo, bannaanbax hubaysan waxa uu keenayaa in Al-Shabaab ay qabsato caasimadda.
Lagamana saari karo mar kale haddii ay taasi u suura gasho argagixisada. Tani waxay bannaanka keenaysaa mid ka mid ah sababaha ay sida weyn dowladda federaalku ugala dagaalamaysa mucaaridka dibadbaxyada ay ka abaabulayaan magaalada Muqdisho, taasoo ah cabsi la xidhiidha in argagixisadu ay ka faa'iidaysato. Waa tahay. Dhinaca kale, wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa sheegay in dibadbaxa la cilaamiyey uu yahay mid amniga iyo horumarka caasimadda looga soo horjeedo, wuxuuna ugu baaqay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed in aysan qayb ka noqon dibadbaxa dhacaya. Waxaan si gaar aha rabaa inaan baaq ugu diro shacab weynaha ku abtirsada beelaha Digil iyo Mirifle ee ku nool caasimadda Muqdisho, oo ah dad nabadeed oo lagu bartay inaysan ka qayb noqon dhibaatooyinka. Waxaan ugu baaqayaa in aysan noqon mashruuca qandaraaskaasi lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda, sida uu sheegay wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda. Inkastoo hadda la baajiyey dibadbaxa maanta si weyn ay ugu xamaasadaysnaayeen dad badani, haddana mucaaridka iyo dowladda waxay isku afgarteen in 9 maalmood gudahood lagu diyaariyo dibadbaxyo nabadeed oo ciidanka ammaanku ay sugayaan nabadgelyada dadka ka qaybgalaya. Wararku waxay sheegayaan dowladdu inay weli wado dadaalada ay ku baajinayso dibadbaxyada mucaaridka gebi ahaanba, maadaama ay cabsi ka qabto in ay ka dhashaan qulqulatooyin wax u dhima ammaanka caasimadda oo aada u soo hagaagay sannadihii ugu dambeeyey, kadib markii dowladdu ay qaaday tallaabooyin adag oo lagu xakameeyey kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka kana qaybgalaya shirka 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka mid noqday dadkii fadeexeeyey ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu xilli uu khudbadiisa ka jeedinayay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo wakiilada Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ka mid noqday dadkii ay soo qabatay kaamirada ee iskaga baxay markii uu Netanyahu bilaabay khudbadiisa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, oo la kulantay qaadicaad aad u sarraysa kadib markii laga baxay xarunta Qaramada Midoobay intii ay socotay khudbadda ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa la arkay iyagoo ka qulqulay fadhiga kuraasta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay markii uu mikrofoonka qabsaday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Mana aha diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo kaliya, laakiin intii ugu badnayd ayaa iskaga dareeray goobta, iyagoo diidanaa inay dhegaystaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku lug yeeshay xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta kaasoo socdaha sannado xiriira. Dad kooban ayaa dhegaystay khudbadda ra-iisul wasaaraha Israa'il, taasoo ku ahayd ceeb iyo fadeexad weyn kadib markii ay ku guuldaraysteen xubnaha brotokoolka ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay inay joojiyaan dadka nacayay hadalka ra-iisul wasaaraha Yahuudda ee go'aansaday inay iskaga baxaan guud ahaanba fadhiga. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.